حبيبنا ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وبارك عليه. بارك الله فيكم إخوان. أما بعد أيها الإخوة، إن شاء الله تعالى موضوع ku saabsan yani laga hadlaayo sunnada iyo bidcada ama itibaaci bidcada ibtidaacaga, yani mowduuc muhim ah weeye in la fahmo loo baahan yahay. Maxaa yeele camalka baa ku xiran ansixidiisi iyo buristiisii. Wixii camalkaada la buraayo amase camalkaada ku ansaxay wax muhim ah weeye, wax fudud ma ah. Dadka arrintaas way fududaysanayaan runtii, yani uma dadaalayaan. Iska camal fal kale lama rabo, waa inaad ogaataa wixii camalkaada ku ansaxayo iyo wixii camalkaada ku buraayo, waa inaad ogaato. Waay sunnada camalkay burini, waxaana u daliila man axdatha fii amrina hada maa laysa bidcada wada, bidcada camalkay burini, bidcada camalkay burini, sunnadana camalkay ku ansixi. Marka labadaas iska soo horjeedaan, sunnada iyo bidca didaani waaye, laba iska soo horjeedo waaye, yani laba shay oo iska soo horjeedo, yani aan kulmay, aldidaan laa yajtamicaana la yidhahdaa, laba did isu ma kulmaan. Haddii meesha bidco timaado sunno way ka tegaysaa. Marka hadday sunno joogtana bidco meel ay soo galayso ma laha. Marka sunnadaasna waa taa lana faray nabigeena, calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa raashidiina caduu calayha binawaajidi uu dhahay, ood ogtihiin xadiidka taqaariir mashhuurka ah, wa iyaakum muxdathaati alumuuri fa ina kulla muxdathatin bidca. Labadaba iska socda, tan waa amar, tan waa nahyi. Ya calaykum bisunnati laazima sunnadaydii wa sunnati khulafaa raashidiina almahdiyiina min bacdi, gadaasheeda ahaayeen hanuunsanaayeen dadka sunnadooda laazima, yani sunnadayda laazima, jidkaan weys, jidka aniga laazima. Sunnadu waa jidkii waay, jidkii nabiga ku socday iyo saxaabtiis ku socdeen, ku camal falayeen, ku dhaqanayeen, jidkaasuuna faray nabiga alayhi salatu wasalaam. Weliba markii dardaar laga dalbay dadku dardaarmay bay ahayd, oo dadki ay dhahaan noo dardaara si fiican, hadalkaada dardaar buu ogyahay, ay ka dalbadeen buu ahay, yani usiikum bitaqwa llahi wasamci wadaacati wa inta amana calaykum cabdun faman yacish minkum fasayara ikhtilaafa waman yacish minkum bacdi fasayara ikhtilaafan kathiiran. Khilaaf badan buu arki doonaa ninkii gadaashay nooladuu dhahay nabiga alayhi salaam. Maxaad samaynaysin haddaad khilaafkaas aragtiin oo soo baxo? Nabiga waa noo sheegay wax imaan doona ilaa yowm alqiyaama, waa nooga digay wixii aad dhibaato keenayo. Maxaad samayn doontaan hadday khilaafkaas yimaado? Facalaykum bisunati wuri, sunnadayda qabsada raaca, waa sunnati khulafaa raashidiinana raaca, sunnadii khulafaa raashidiinka asxaabadii dhana soo geli oo khulafaa raashidiinka afartay ugu weyn yihiin asxaabadiisii kulli yani isku baab waay. Sunnada khulafaa raashidiin caddu calaa binawaajid, geesdambeedka ku qaniina buu yiri, ku qabsada, ayaanay ka fakanayna, yani ku adkaysta, nafta idinkaga baxdo waay, ku dhinta waay. Wax geesdambeedka lagu qabtay waa wax oo aan tagaynin, aan baxaynin waay, oo aan kaa baxaynin, waa wax aad ku adkaysanayso waay. Macnaha dhib kastood la kulantaanna yaa idinka fakarin way, ku dhega waay. Calaykum wacdu calaykum binawaajidi. Marka amarkaas nabiga amray, wa iyaakum muxdathaat umuuri buu dhahay. Marka wixii ka horjeeday buu ka hadlay, umuurta lasoo darin doono gadaashayda anagan ogeyn, asxaabta ay ogeyn, iska jira buu dhahay nabig alayh salaam. Wa iyaakum muxdathaat umuur fa ina kula muxdathatin bidca, wax kastoo lasoo diro bidco waaye, wa kula bidcatin dalaal, kullu daati fi naari waaye, naartay dad geynaysaa buu nabig alayh salaam. Bidca haddaad raacdaan naarta idinku tuuraysaan, waa dalaalo waay, waa idin dhuminaysaa buu nabig alayh salaam. Jidid shaydaan waay, shaydaanka jidadkiisa looga digay oo haddii aayadda maaragtay wa anna hadaa siraat mustaqiim fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum laha waay. Tanna waxaa waaye jidka mustaqiimka ee la qaado waaye sunnadii, kana waa jidadkii la leexnaaya, jidka shaydaanka ay la qaado waay oo dad kale geynaysay waay. Marka nabigeena saasuu noogu caddeeyey oo noogu dardaarmay, warka waa iska cad yahay, yani dadka isma moogeysanaya ee yani wareerinaya ma ogi wareer meesha miyaala. Wax alla waxaad aragtaa miisaankan un saar labada gacmood leh, gacantana waa sunno, gacantana waa bidca. Camalka sunnana wixii nabiga ogaa way sideedaba oo dhaqankiisa ahaa, jidkiisa ahaa waay, iyo saxaabadiisii way. Sunnada waa iska caddahay. Wax nabiga ogeyn waa bidco, muxdathaad baaba la yiri, waa wixii nabiga ogeyn weeye bidco waay, iska jiraa la yiri, waa laga reebay, nabigaa kaa reebay sal alla alay wasalam.
Ya marka adiga wax camal oo la samaynaya, dadka samaynaya ama adiga samaynayso, waxaa saaraysaa labadaa midkood, inaa gacanta yani sunnada inuu galo oo waafaqo iyo in uu galo maaragtay bidcada meesheeda inuu galo. Labadaa way bidcana wixii nabiga ogeyn way oo muxdatha waay oo gadaalka yimaaday waay. Xadiidkaaba caddaynaya oo muxdathaat baa la yidhi, muxdathaat alumuur fa ina kula muxdatha bidca baa la yidhi. Wax kastoo lasoo dariyo nabiga ogeyn waa bidco weeyaa la yidhi. Marka bidco wixii aan nabiga ogeyn way gadaashiisa la keenay waay oo diintu lagu soo daray.